Soonka marka hadda lagu jiro, dumarka waxaad moodaa way sooman yihiin, jikadii iyo cunadii iyo kariskii iyo dharigana iyagu sugayaa. Salaadii adinka oo kale ayaa gashay, sabuus ama waxbay mashquul ku tahay. Casarkii waxaa laga yaabaa inay 11 sac ama 11 sac bar ay tukatay. Xilligii maqribka dadka ay tukanayeen inay afurkii diyaarintiisa mashquul ku tahay. Cibaadadiina waa loo simaya, waa la iska rabaa. Iyada laftirkeeda maxay xukunkeeda tahay?
Waa la iska rabaa. Naam. Horta cibaadadu waa laba nooc. Waxaa la yidhaahdo cibaada qaasira, cibaado adiga oo qura ku filanta ayay ku koobantay, iyo cibaado nafc mutacadiya oo dad kale wax taraysa. Labada waxaa fadli badan ha dadka wax taraysid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo safar ku jiro, dagaal lagu jiro, ayaa asxaabtiisii qaarra way soomanaayeen, qaarra way afursanaayeen. Markii la soo dhawaaday ee maqrib soo dhawaatay, uu soo dhawaaday, kuwii aan soomanayn baa kuwii ku yidhi afur soomana, war farfadhisa, annaka afurka idin diyaarinayne. Way shaqeeyeen. Kuwa kale dikr iyo qur-aan iyo cibaado bay iska hayeen. Kuwii aan soomanayn ayaa xaabadii keenay oo cuntadii kariyey oo khidmadii sameeyey oo cuntadii soo dhigay. Nebigu markuu saas u ego wuxuu yidhi, waxay inaga ajir badnaaday kuwii afursanaa. Marka inantan ama gabadhan marwada ee madbaha ku jirta ee caruurtii iyo martidii iyo wadaadkeedii iyo dadkii oo dhanba cunto u diyaarinaysa waxay ka fadli badan tahay, laga yaabaa imaam alxaram asagoo qur-aanka raajicaya siduu taraawiixda uga saaro, waayo inta afurayo oo dhan ajrigeeda ayadaa leh.
Mas-uuliyaddaasi qaadatay.
Ha, intuu ninkeedu masaajid ku jiro qur-aanka akhriyayo, ajirka qur-aanka ayadaa leh, ninku qura ma leh. Waayo ninkani hadhow cuntada yaa u diyaarinaya? Ayada. Caruurtan maqsinka ku jirta iska jijiifta ama wax iska dhegaysanaysa, khayrka dhegay, ajirkooda yaa leh? Ayadaa leh. Marka reerkii markay caawa isu yimaadaan, kii la afuro ee salar wariye meesha inoogu ajir badan, ma kii masaajidka ka yimi qur-aanka kusoo akhriyayey, ma kii iskuulka ka yimi, mise inantan madbaha ku jirtay ee kitchen ku jirtay, jikada ku jirtay? Waxa ugu fadli badan gabadha. Marka cibaadadeedii iyo ajrigeedii oo dhan waa loo soo shaqeeyey. Waynu siman cibaado, laakiin ajrigeedii ayadoo madbaha ku jirta oo laga yaabo mar qura inaanay odhan subxaan Allah, oo aanay odhan mar qura qur-aan aanay akhrin, ajrigeedii oo dhan waxa uu soo shaqeeyey. Marka ayadaa ugu ajri badan. Marka waxaan ku leeyahay hablaha caynkaasa, Ilaahay idin ziyaadiyo ajriga iyo reerka o dhan idinkaa qaatay, fadligiina idinkaa leh. Marka laakiin faraaqo heshaan, kitaabka Ilaahay qaada, cilmiga barta, idinku is anfaca umma. Marka hooyada hadday hagaagsantahay, reerku waa hagaagsan yahay. Hadday hooyada taqwo leedahay, reerku taqwo wuu leeyahay. Hadday hooyada Ilahay ka cabsanto, reerku Ilahay ku cabsanaya. Hadday hooyada Ilahay ka cabsanayso, caruurtii salaat alfajr dhaafi mayso. Hooyay baan guriga ku haynaa, maasha Allah, ilmihii u kicinaysa iskuulkii, laakiin salaat alfajrkii daaya odhanaysa wuu yar yahay.
Ha iska seexdo.
Ha iska socdo, waa qalad, waa qalad.
Waxay ka fiirinaysaa laguma laha, ma qaangaarin.
Culammada aynu wax ka faa'iidaysano, Bukhaari, Axmed bin Xambal, Shaafici, Ibna Taymiya, Sheekh bin Baaz, waxaynu naqaano oo dhan hooya soo saartay, aabba soomuu saarin. Marka qofka ummadda hagaajin karaa ama xabaal iyo god baas ku ridi karaa waa hooyada.